Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo maanta isagu lahaa ololaha doorashada ayaa kaga qayb qaatay samafal ay u sameynayaan dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda, iyadoona maanta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uu 60 booyadood oo biyo ah gaadhsiiyey deegaanada ay ka mid yihiin Digaale, magaalo Jimcaale iyo magaalo Ugaaso, iyo sidoo kale deegaanada ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha. Waxaana goobta deeqdaasi lagu bixinayay ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo sidoo kale qaar ka mida garabka haweenka ee xisbigaasi, xildhibaano ka tirsan xisbigaasi.
Maanta waxaanu qaybinaynaa waa biyo dadkeenna u baahan biyaha ee barakacayaasha ayaan maanta biyaha u qaybinaynaa. 60 booyadood baanu la qaybinayaa. 60-kaa booyadood waxaa la kala siinayaa waa barakacayaasha Sancaani, Digaale, magaalo Jimcaale, magaalo Ogaaso iyo Istanbuul baa la kala siinayaa. Xisbiga dhammaan wuu og yahay dadkiisa maaragtay danyarta ah ee u baahan maaragtay in la gacan qabto ama wax la taro. Isagoo aan ahayn dowlad ama aan ahayn xusbi de xusbi xaakim ahayn ayuu haddana dadkiisa og yahay. Insha Allah markuu ku guulaysto maaragtay xusbiga uu dowladnimada ku guulaystana, qof wal ama degmo kasta ama tuulo kasta ama cid kastoo meel ku dhibaataysan way u qorantahay, degmo kastaba waxay u baahan tahay way u qoran yahay. Insha Allahna waxaynu filaynaa inaynu gacanteenna ku ciilbaxno 8 cisho dabadeed ama 9 cisho dabadeed.
Maanta waad aragtaan in xusbiga Kulmiye oo ahaa xusbigii dowladda iyo ummaddan iyo dalkanba ka mas-uulka ahaa ee raashinkii abaaraha iyo ummadda xoolahoodii hayey, maalintii ay doorashadu gaadhay inuu raashinkii ku bedelanayo kaadh, ay kaadhar qaadanayaan, ay doonayaan inay dadka kaadhka ka bedelaan. Haddaba waxaan aad ula hadlayaa bulshada caqligeeda la caayayo. Bulshada waxa weeyaan waxani maaha wax fudud. Qofka kaadhkaaga lacag kaa siisanaya amba raashin kaa siisanaya waa national issue weeyaan, maaha wax fudud, waa wax dimuquraadiyadda dhaawacay.
Bulshada reer Somaliland haddii ay tuugga u taqaanay inanka yaree jeebka baadha ama qofka saboolka ahee waxada jeebabka, waxaa soo baxay dad madaxa, waxaa soo baxay xusbiyo xadaaya identity ama jiritaankii qofka, kaadharkiina ilaashada.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.